Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah dhulkan bannaan oo ah laba boos. Waa meesha hadda kaamiradu ay hayso. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo labadan boos laamiga lix boos. Waa labada boos oo baloog oo ku dhammaanayo labajillaha iyo suguntada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, meeshaas isu dhisanaa joognaa. Dhinacanna waa kana, waa Daarisalaam meesha ugu fiican, waa meelaha ugu dhismaha fiican leh. Waxaa ka soo horjeedo guryahan aad u jeedaan ee aadka u weyn, inuu kambani mase inuu yahaa filaa warshad mase baqaar, wax saas ah. Soo dhowaada. Waxa ay u dhow yihiin stateka Zaytuun. Laamiga markaad joogto waxaa usoo laxanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile. Dhinacana jirta maya. Deegaankii asalkaa tihiine. Jihooyinka haddii aan ka hadlane waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Meeshaana state kale ayaa ku yaalla. Walaalayaal, stateka Saytuun waa kana. Derbigan waa stateka Saytuun, toos u saareen. Waxaa ka xiga keliya boosas tirsan, kuwa dhabarka ku haya keliya ayaa ka xigo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo labada boosba waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Waa la isku gadayaa. Waa laba jidle, berime iyo sugunto ah. Marka soo dhowaada. Waa balooga koowaad iyo isdeedka Saytuun oo laba boos oo dhammaystiran ay beec yihiin, 90,000 keliyana lagu rabo. Runtii waa fursad, dhulku waa raqiisay. Hala soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Guryahana diris la naqanay. Calaa boos hadda markii la qiyaaso oo la kala jaro waa 45,000. Marka lacag isku darsan kartaan laba qofood idinkoo ah, nala soo xiriiri kartaan. Labada boos waa idin gadeenna, is soo raadsada. Waa jaanis, waa isku gada kartaan. Qofkii boos rabana waa laga gadaa haddii labada qof isla socoto. Hala soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah dhulkan bannaan oo ah laba boos. Waa meesha hadda kaamiradu ay hayso. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo labadan boos laamiga lix boos. Waa labada boos oo baloog oo ku dhammaanayo labajillaha iyo suguntada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, meeshaas isu dhisanaa joognaa. Dhinacanna waa kana, waa Daarisalaam meesha ugu fiican, waa meelaha ugu dhismaha fiican leh. Waxaa ka soo horjeedo guryahan aad u jeedaan ee aadka u weyn, inuu kambani mase inuu yahaa filaa warshad mase baqaar, wax saas ah. Soo dhowaada. Waxa ay u dhow yihiin stateka Zaytuun. Laamiga markaad joogto waxaa usoo laxanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile. Dhinacana jirta maya. Deegaankii asalkaa tihiine. Jihooyinka haddii aan ka hadlane waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Meeshaana state kale ayaa ku yaalla. Walaalayaal, stateka Saytuun waa kana. Derbigan waa stateka Saytuun, toos u saareen. Waxaa ka xiga keliya boosas tirsan, kuwa dhabarka ku haya keliya ayaa ka xigo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo labada boosba waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Waa la isku gadayaa. Waa laba jidle, berime iyo sugunto ah. Marka soo dhowaada. Waa balooga koowaad iyo isdeedka Saytuun oo laba boos oo dhammaystiran ay beec yihiin, 90,000 keliyana lagu rabo. Runtii waa fursad, dhulku waa raqiisay. Hala soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Guryahana diris la naqanay. Calaa boos hadda markii la qiyaaso oo la kala jaro waa 45,000. Marka lacag isku darsan kartaan laba qofood idinkoo ah, nala soo xiriiri kartaan. Labada boos waa idin gadeenna, is soo raadsada. Waa jaanis, waa isku gada kartaan. Qofkii boos rabana waa laga gadaa haddii labada qof isla socoto. Hala soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah dhulkan bannaan oo ah laba boos. Waa meesha hadda kaamiradu ay hayso. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo labadan boos laamiga lix boos. Waa labada boos oo baloog oo ku dhammaanayo.
Labajillaha iyo suguntada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, meeshaas isu dhisanaa joognaa. Dhinacanna waa kana, waa Daarisalaam, meesha ugu fiican, waa meelaha ugu dhismaha fiican leh. Waxaa ka soo horjeedo guryahan aad ujeedaan ee aadka u weyn, inuu kambani mase inuu yahaa filaa warshad mase baqaar, wax saas ah. Soo dhowaada. Waxa ay u dhow yihiin stateka Zaytuun. Laamiga markaad joogto waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile. Dhinacana jirtin maya maya. Deegaankii asalkaa tiine. Jihooyinka haddii aan ka hadlane waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Meeshaana state kale ayaa ku yaalla. Walaalayaal, stateka Saytuun waa kana. Derbigan waa stateka Saytuun, toos u saareen. Waxaa ka xiga keliya boosas tirsan, kuwa dhabarka ku haya keliya ayaa ka xigo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo labada boosba waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Waa la isku gadayaa. Waa laba jidle, berime iyo sugunto ah. Marka soo dhowaada. Waa balooga koowaad iyo stateka Saytuun oo laba boos oo dhammaystiran ay beec yihiin, 90,000 keliyana lagu rabo. Runtii waa fursad, dhulku waa raqiisay. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Guryahana diris la naqanay. Calaa boos hadda markii la qiyaaso oo la kala jaro waa 45,000. Marka lacag isku darsan kartaan laba qofood idinkoo ah, nala soo xiriiri kartaan. Labada boos waa idin gadeenna, issoo raadsada. Waa jaanis, waa isku gada kartaan. Qofkii boos rabana waa laga gadaa haddii labada qof isla socoto. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah dhulkan bannaan oo ah laba boos. Waa meesha hadda kaamiradu ay hayso. Laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo labadan boos laamiga lix boos. Waa labada boos oo baloog oo ku dhammaanayo labajidlaha iyo suguntada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, meeshaas isu dhisanaa joognaa. Dhinacanna waa kana, waa Daarisalaam, meesha ugu fiican, waa meelaha ugu dhismaha fiican leh. Waxaa ka soo horjeedo guryahan aad ujeedaan ee aadka u weyn, inuu kambani mase inuu yahaa filaa warshad mase baqaar, wax saas ah. Soo dhowaada. Waxa ay u dhow yihiin stateka Zaytuun. Laamiga markaad joogto waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka Dayniile. Dhinacana jirtin maya maya. Deegaankii asalkaa tiine. Jihooyinka haddii aan ka hadlane waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Meeshaana state kale ayaa ku yaalla. Walaalayaal, stateka Saytuun waa kana. Derbigan waa stateka Saytuun, toos u saareen. Waxaa ka xiga keliya boosas tirsan, kuwa dhabarka ku haya keliya ayaa ka xigo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo labada boosba waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Waa la isku gadayaa. Waa laba jidle, berime iyo sugunto ah. Marka soo dhowaada. Waa balooga koowaad iyo stateka Saytuun oo laba boos oo dhammaystiran ay beec yihiin, 90,000 keliyana lagu rabo. Runtii waa fursad, dhulku waa raqiisay. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Guryahana diris la naqanay. Calaa boos hadda markii la qiyaaso oo la kala jaro waa 45,000. Marka lacag isku darsan kartaan laba qofood idinkoo ah, nala soo xiriiri kartaan. Labada boos waa idin gadeenna, issoo raadsada. Waa jaanis, waa isku gada kartaan. Qofkii boos rabana waa laga.